Asalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkani waa Ho Skills. Waayahan waanu kala raagnay oo koorsooyinkeenii socday xoogaa hakaday naga galeen, dhibsi ma lahan. Waxaa jirta su-aal in badan asxaabtu igu soo weydiinayeen dhanka iyo commentiga iyo sidoo kale WhatsAppka iyo social media kale ee kala duwan, taas oo ah haddii aan u baahanahay inaan noqdo graphic designer, waa maxay tallaabooyinka ay tahay inaan qaado si aan u noqdo qof xirfaddaas yacni ku hubaysan oo suuqiisa ku geli kara ama si kale naftiisa ugu anfici kara? Waxaa jira marka some steps iyo tusaalooyin yaryar oo aan ku daraayo oo aan rabo inaan in la share gareeyo, bal ciddii dooneysa inay noqoto graphic designer si ay u hubiso inay martay tallaabooyinkaas si uu guul uga gaarto skillkan. Tan koowaad waxaa waaye qofka horta inuu fahmo basicga ama graphic designerka designka waxa uu yahay. Waxaa jira graphic design iyo graphic designer. Marka si guudba qofku inuu kala fahmo horta graphic designka qaybihiisa kala duwan. Tusaale, qofku inuu fahamsan yahay yacni skillkan graphic designku maadaama uu ballaaran yahay, dhanka uu ka aadayo design oo keliya inuu aadayo, motion graphics iyo waxyaabaha la xiriira inuu aadayo, some video editingka iyo waxyaabaha la xiriira inuu aadayo, guud ahaan multimedia inuu isku noqonayo oo dhammaantoodba yacni baranayo. Sidoo kale basicga inta lagu wada jiro qofku inuu barto sharciyada, tusaale inuu barto color theoryga waxa loo yaqaano, typographiga, layoutka iyo compositionka waxyaaba loo yaqaano intaba. Sidoo kale qodobka labaad waxa weeyaan qofku inuu software ama tool doorto, kaasuu yacni uu qofku ku noqonayo ilaa iyo heer qof ku qabsan kara shaqadiisa. Tusaale, qofku inuu dooran karo kuwa ugu caansan sida Photoshop, Illustrator iyo InDesign oo kale. Hadda aniga designkan aad arkaysaan oo kale waxaan ku sameeyey Adobe Illustrator. Haddii aad fiiriso meeshan ayuu noo saaran yahay, sidaad arkaysaanba waxaan ku sameeyey Adobe Illustrator. Sidaasoo kaleeto qofku inuu yacni dooran karo waxa loo yaqaano softwarekii ama toolkii uu ku shaqaynsan lahaa. Marka qaarkood free waaye, qaarkoodna lacag waaye. Qofku haddii uu rabo marka UI UX inuu noqdo uu dhankaas aado, yacni tusaale ahaan Figma oo kale inuu barto, way badan yihiin, laakiin anaga markaa joogno kale Figma ugu caansan. Sidoo kale qofku hadduu u baahan yahay si dhaqso ah fududna inuu designs u sameeyo ama kuwa hore u jiray oo kale inuu wax uga bedesho, Canva oo kale way saacidaysaa ayadana. Qodobka saddexaad, qofku inuu qaato courses, ha ku helo free ama lacag ha bixiyo. Marka taladu waxaa waaye inuu iska diiwaan geliyo oo raadiyo courses meeshuu rabo ha ka hele. Sidoo kale inuu yacni ku baran karo ama heli karo qaab free ah, isagoo sourceska ama meelaha uu ka heli karo ay kamid tahay YouTube oo kaleeto. Qaab lacag inuu bixiyo oo uu ku helo oo yacni Udemy u tago ama LinkedIn oo kale qeybteeda learningka uu wax ka barto. Qodobka kale ee xiga waxaa waaye qofku inuu sameeyo wax loo yaqaano learning ama waxbarasho qaab advanced ah. Sidoo kaleeto more practice inuu sameeyo oo uu practice badan iyo ku celcelin badan uu sameeyo, uu booqdo websiteska lasoo dhigo designska hore loo sameeyey sida Pinterest oo kaleeto iyo meelaha la xiriira. Sidoo kale Freepik oo kaleeto, meelaha uu ka heli karo qofku yacni tricks iyo designs kala duwan oo saacidaya. Marka inuu barto qofku uu more learning sameeyo. Sidoo kale qofku inuu ka shaqeeyo small projects, sida inuu yacni abuuro kale logo, posters inuu sameeyo, business cards inuu sameeyo, mock upska iyo waxyaabaha la xiriira inuu sameeyo. Sidoo kale qofku wax hore u jiray inuu yacni si uu u fahmo oo ku sameeyo inuu furfuro oo kaleeto. Tusaale ahaan designs hore u jiray oo la furfuri karo waxaad ka heli kartaa si fudud Freepik oo kaleeto. Way badan yihiin website-yadu, laakiin kan ugu caansan Freepik waa. Marka qofku inuu sameeyo challenges, inuu galo oo naftiisa challenge ku sameeyo. Tusaale ahaan 30 maalin oo joogto ah inuu design sameeyo oo uu challenge ku sameeyo naftiisa. Yacni waxay ka saacidaysaa inuu designkiisa ama graphic-giisu inuu fariisto, uu wax badan fahmo, weliba waqti yar. Qofku inuu ka shaqeeyo real project waa qodob kale oo muhiim ah. Real project inaad ka shaqaysid waxay kaa saacidaysaa waxyaabo badan inaad fahanto, sida yacni cidda projectiga u qabanaysid qaabka oo la dhaqmi lahayd, yacni feedbacka kasoo laabanayo oo laga yaabo marka koowaad uu bilaawgato oo kale inuu kugu soo laalaabto oo aad kugu soo bato, maadaama qof wixii ku cusubaa tahay, yacni timena aad u haysid. Waxaa laga yaabaa inaad si degdeg waxoogaa ku samaysid adoo wax badan ka fikirin ama wax badan fiirin ama aan update badan ku samayn, inaad qofka u dirto oo la share gelisid, kadibna uu comments badan kusoo siiyo, qaarkood aad saxdid, qaarkoodna hilmaantid, marka aad ku celisid, marka lagu soo celiyo. Marka real projects waxay kaa saacidayaan wax badan inaad baratid oo yacni aad raadisid. Real projectskaas waxay kuu noqon karaan qaab offline ah iyo qaab online ah labadaba. Oo offline waxaa loo jeedaa markaas qaab loo kala bulshada kugu hareereysan inaad intaa u tagtid, aa usoo bandhigtid kuwa hore aad samaysid, sidoo kaleeto aad qaab free ah wax ugu samaysid oo kaleeto. Ma aha muhiimaddu inaad lacag markasta wax ku samaysid, laakiin waa inaad uun graphic designkaada ama xirfadan aad horumarin kartid. Kan ugu dambeeya waxaa weeyaan qofku inuu ahaado update mar kasta uu la socdo oo uu la socdo qaababka kala duwan ee wax loo design gareeyo. Qodobadan ayaan u arkay inay yihiin qodobo muhiim ah oo qofka graphic designka ah inuu yacni iska xaqiijiyo si uu u noqdo graphic designer isku filan oo aan u baahnayn cid kale inay saacido. Waa mahadsantihiin saaxiibada ku xiran Ho Skills. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad jeceshahay inaan sameyno koorso la xiriirta graphic designka, dabcan inta badan Ho Skills waxyaabaha ay soo gudbiso waa bilaash, cidna lacag loogama qaado. Marka haddii aad danaynaysid koorso oo graphic design ah, dhanka iyo commentiga iigu soo qor, waan danaynayaa si aan yacni anina aan usoo sameeyo koorsadaas weliba qaab bilaash. Aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo biir Ho Skills.